Waa daalaysaa, laakiin waa ay adag tahayba in waqti xaadirkan laga helo qaaradda Yurub koox awood u leh inay iska caabisaba duufaanta sida daran u gelgelaysa naadiyada ugu waaweyn qaaradda Yurub ee Liverpool. Kadib guushii xaragada lahayd oo ay kala soo laabatayna dalka Portugal, waxay daaha ka rogtay taariikh weyn oo ay adag tahayba in waqti xaadirkan ay bartilmaameedsadaan naadiyada ugu waaweyn caalamkan. Ila Liverpool ayaa laga badin shan kulan oo xiriir ah tartanka Champions League oo ay marti ahaayeen, waana markoodii ugu horeysay tan iyo 1984-tii. Mise og tahayba in sanadaasi ay Liverpool noqotay ku guulaysiga horyaalnimada Yurub? Xilli ciyaareedkan mar kale ayaa loo siyaalaynayaa in ay noqon karaan Championska Yurub haddiiba sidan arxandarada ah ay ugu bahdileen Benfica oo joogta Portugal. Saddexda gool oo ay kaga soo tillaabsadeenna waxaa kala dhaliyay Ibrahima Konate, Sadio Mane ilaa iyo Luis Diaz, taayoo ka dhigan in Liverpool ay noqonaysaba naadi ka dhammaystiran dhinac kastaba. Ciyaartii indhaha uun ka soo reebtayna macalimu Diego Simeone waxa ay noqonaysay midii ciyaartooydiisa sida xun loogu bahdilay magaalada Manchester. Haddii wareegga 16-ka ay soo leefteen United, City waxay caddaysay in City aysan noqonaynin United oo City ay tahay koox cajaa'ib leh. Ilan Atletico waxa ay awoodi waysayba in halkaasi ay ku soo bandhigto mashraxyadii banooni ee lagu yaqiinay. Ciyaartana waxa ay ku bilaabatay oo ay ku dhammaatayba City oo weerar ah iyo Atletico oo difaaca. Ugu yaraan ciyaartooydii macalimu Diego Simeone waxa ay u dagaalamayeen in keliya ay ka laabtaan magaalada Manchester iyagoo shabaqooda aanan la taabsiinin xitaa hal gool, laakiin riyadii ay dhoodhoobteen waxaa kala daadiyey KDB. 1-0kaasi ayayna City kaga soo tillaabsatay Atletico Madrid. Rajadeeda usoo tillaabsiga wareegga afardhamaadka ee tartanka Champions League ayaana la dhihi karaaba waa 99%. City iyadaba waxay qayb ka noqonaysaa kooxaha loo siyaalaynayo ku guulaysiga Championska Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii warbixinadan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.